Sawir waxaan arkaya Qamar Suugaani iyo wiilkiisa yar, maasha Allah, uu soo dhigay bartiisa Snapchatka. Balaayada la haadi, bal sheeg, waa lala haado, TikTokaa la geey. TikTokna dadaan xishoonayn oo weligood wax ma dhalin miya? Damiir male miya? Oo wax sagiirka xataa kama xishoonayaan miya? Oo Ilaahay kama cabsanayaan miya? Dad waalana joog TikTok. Commentiyada qaar waxaan arkaya dad badankood hambaliya dhahayn, laakiin canuga DNA ma marsiisaa la yiri Qamaro DNA ilaa asaa yiri mugta ayaan markay isdagaalayeen DNA marsiinayaa.
Hadda gabarey Maaya waxay dhahaysaa maxaa waaye, way okay ku tahay inaan isku soo laabano. Marka insha Allah hadda waxa waaye inaan ka shaqeeyo nikaax, inaan ka shaqeeyo waaye, because hal san dhan baan kala maqneen, hal san dhan baan gurigaan ka maqnaay. Marka hadda
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya horta inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta horadaa ka mid tahay, nala sii jooga, like dhinac isaga sii, commentigana adaa xur ah, waxaa doonta kusoo qor. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Halkan waa idinkaga dhex baxaya. Intaan idinkaga dhex bixin, waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho sawir waxaan arkaya Qamar Suugaani iyo wiilkiisa yar, maasha Allah, uu soo dhigay bartiisa Snapchatka. Balaayada la haadi, bal sheeg, waa lala haado, TikTokaa la geey. TikTokna dadaan xishoonayn oo weligood wax ma dhalin miya? Damiir male miya? Oo wax sagiirka xataa kama xishoonayaan miya? Oo Ilaahay kama cabsanayaan miya? Dad waalana joog TikTok. Commentiyada qaar waxaan arkaya dad badankood hambaliya dhahayn, laakiin canuga DNA ma marsiisaa la yiri Qamaro DNA ilaa asaa yiri mugta ayaan markay isdagaalayeen DNA marsiinayaa, maadaama Qamar horey uu u yiri anigu ma dhalo, yiri gabar hadda ka hortir mugta uran ku leh ma dhalo. Qamaro inaad dhashay in kale DNA ma marsiisay dhehen. Marka waxaan dhihi lahay dadkaas ma xishoonayaane, walaalo, Ilahay horta awlaadda kuu xifdiyo, adiga iyo xaaskaaga iyo kulli. Awlaad waa wada dhalnay, laakiin intuu yar yahay canuga ka dhaaf kaamirada. Waxaan xishoonayn baa joogo. Waa ogahay, waa ku faraxsan tahay, waa canuga ugu horreeyey. Marka kada aan ku dhihi lahay sakiirka adaa caay usoo jiidaye, kada war adinkana ka xishooda. Tan kale, maanta ciyaar adagaa jirto. Haddaa inta u gudbo, muuqaalka ku fogaan maayo. Maanta ciyaar adagaa jirto, Galmudug iyo Banaadir. Aniga awlaadul caasima ahay, Banaadir kooxdayda Koonfur Galbeed haddii la reebo, Banaadir baan ahay. Waa finalkii oo lasoo hormariyay. Horta labadan kii soo badiyo ayaa koobka qaadayo. Final lama jiro, Hirshabelle waa lagu ordaalaya. Labadan Galmudug iyo Banaadir waxay ku fiicnaayeen in finalka laga dhigo. Marka adiga yaa taageersantay? Anigu Banaadir aan ahay, awlaadul caasima ahay, hambalyahay leeyahay, galabta waan u hambalyeynaya. Inta dambena waxaan rabaa yaa boqorka gambiska iyo gabarey Maayo isku soo laabtay. Muuqaalka intiisa kale oo dhan si fiican u daawado. Ayaga lamaanahay jeclaanayd inay isku soo laabtaan. Marka aniga Cawaale Aadan xiisan jeclaan lahaa inay isku labadaas waaba iska jeclaayba. Yaa adigana lamaanaha jeclaan inay isku soo laabtaan? Comment inoogu qor. Aad baan ugu farxay markaan arkay boqorada boqorka.
Yeah, we're gonna start. I'm gonna start talking. So aniga horta go maanta waxaan isku diyaariyey inaan Morocco aan aado. Tikidkayga waxayga dhan waa liisoo gooyey. Laakiin gawre maayo cuntadan bay ii sameysay. Aniga cuntadan aad iyo aad baan u jeclaaday, aad iyo aad baan u xiisay. Caloosheeda hadda se u faraxsan yahay taa ogaa laheedeen asxaabta, saan hadalkaan u dhihi kara xataa ma ogi. Marka because caloosheeda uu faraxsan yahay and hadda faraxtinimaan baan dareemoyaa. Waan jeclaa lahay aniga iyo gabareemaayo inaan isku soo laabano. Marka gabareemaayo, ma jeclaa laheed aniga adigana aan isku soo laabano?
Cuntada badda markii ninkaaga la siiyo waxaa waaye sixir camal.
Marka hadda waa aniga waa la sixri miya?
Aha. Hadda Marocco ma ka fikiraysaa?
Tikidka hadda yarka saaxiibkeyga noo waca waaya no tikidka lacagteyda aan soceliyo.
Rejecto.
I'm gonna reject the ticket. Ha, ticketka waa reject garena.
So waxaa noqon karnaa rejecto ma la dhahaa?
Somebody said gabre maya iyada Morocco eh. Marka gabre maya iyada Morocco tay tahay, Morocco meel dheer waaye, inaan Morocco dhan ma aadan.
Ani Morocco waa ka fiicannahay.
He.
Ani waxaa maqlay nimanka oo bidaarka leh oo 60 sano ka weyn Soomaalida naagahay caynooyin, waxay dhahooyin naagaha Marookaanka ka fiican.
Gabdhaha Soomaalida yaa gaari karaa? Gabdhaha Morocco shukshukayaasha ma gaari karaan? Thank you. Bismillah.
So aniga iyo Boqor Gambiska waxaan sameyn rabnaa, maxaa la dhahaa?
The rejecting shit.
Yeah. It's not called reject it, it's called rejecto.
Marka
Rejecto. Ha, reject.
Marka aniga siyaanaya waaye, waan jeclaa lahay gabadha mayna oo soo laabto. Marka iyada maxay dheheen, ma isku soo laabnina?
Why are you making me say? I keep saying rejecto on I'm answering it.
Oh, but why didn't you just answer? I'm over here talking to you.
I said rejecto on
Okay, why you gotta say stuff I don't understand? Stop rejecting.
No, Just say Rejecto.
Stop rejecting my question. I'm already asked you.
Rejecto.
Hadda jac ma igu dhijine?
It's called rejecto. And you can talk about the nikah. Talk about the nikah.
Okay. Marka hadda gabadha maya waxay dhowsaa maxaa waaye, way okay ku tahay inaan isku soo laabano. Marka insha Allah hadda waxa waaye inaan ka shaqeeyo nikaax, inaan ka shaqeeyo waaye, because hal san dhan baan kala maqnayn, hal san dhan baan gurigaan ka maqnaay. Marka hadda waxaan jeclaa lahaa inaan ka shaqeeyo gurigaan saa ugu soo laabto ASAP iyano, because cuntadaan camal aan cunayo maalin kasta baan jeclaa lahaa caloosheeda inaan geliyo. Ma fahanti? Marka asxaabta rejectka igu soo qorowsin igdaay ana reject me.
Stop saying It's rejecto.
Nah, they keep calling me reject, man. That's so disrespectful.
Aroos.
Aroos oo dhiga la dhahay. Ah, badda hoostiisa ma aroos ka dhignina? Aroos maa jeclaa leed naan ku dhigo?
Adi ma dabaalan kartaa?
Eh, badda ma isku baranno? Meeshaan isku baran dhan ma ilmaamti?
Badda waa kasoo baxay.
Baddaan kugu barto ilmaamti miya?
Markaas baa sixirka ugu sameeyey.
Oh, thank you for the heart. Can we get the invite? Nasrali, thank you, Abaya. Marka,
Someone said, "Are you coming back together for the food or your wife and kids?"
I mean, definitely ilmihii waa u xiisay, naagtayda waa u xiisay, cuntadana waa u xiisay.
No, but they're saying which one?
Oh, of course. Ilmahaygii, naagteydii iyo cuntadeedii iyo sariirteedii iyo TV-gaygii iyo TikTok iyo live. Maxay I think I need to stop talking, huh? I'm saying too much.
Hey, maxaa Oh, they're doing confetti stuff.
Hadda waa iska faraxsan. Well, thank you, sawirkaygii. Waa mahadsantahay, saaxiib. Marka
Waxaa la dhahaa ishumi macisi. Oh, Macsi.
I don't know.
Macsi, Baba. Macsi. I'm gonna give me kiss.
Okay.
Give me a kiss, Lena. Ma.
Gabdhaha ilaa sawiraya boqorka. Hello, what is that, sister? I want to marry. Welcome back home. Aad iyo aad. Marka hadda xaflad naan sameey waaye.
Awkward.
Hadda xaflad naan sameey waaye. Xafladda xaafad maan ku sameynayna mis kale? Ama caawa feesteynana?
Feesteynana maxaa laga wadaa?
Feesteynana waxaa laga wadaa. Cuntada badda markaa cunti markin waa asxaabta. Waa la feesteynaya.
Yeah, they say when you have oysters, lobsters, what else? That it's, Aphrodisiac.
Adi cuntada badda. Amogi Somalis lagu dhahay xasab.
Usually I say that, but
Soomaalida maxay cunaan marka say for aphrodisiac? Turtles.
No, they eat caloole. Caloole ka kacsadaan.
And also didin.
Ew, we don't eat didin. You Ani weligay didiin ma cuni, ani waxaa gabar maayo.
Somalis eat didin. Baddu ka imaada, laakiin waa la cuni karaa.
Waxaas waa iska ilaaliyaa, saaxiibahayga waaye, saaxiibahayga ma cuni.
Saaxiibahaada miskiimiinta laba laba baa loo cunaa Soomaali tahay.
Eh, waa la dilaa.
Qolofka dhan laga furaayo ma arkin weliga?
Qofkii waxaa sameeya waa dilaa.
Yeah?
They're saying shumi.
Okay, aniga miska jecli dadka markay dhahaan saan samee, saan samee.
No, say it will like you will.
100,000 sax, 100,000 sax, 50,000 kale ku dara ama 40,000 kale ku dara, macaan sina. Ana miska jecli dadka saan samee, saan samee, derbi ka bood, laakiin hadaa like siisin meeshay rabtiin aan ka boodaan, wax miigu shaqo jiro. 100,000na gaarsiiya.
Anyways, anaka hal sano ka bacdi waa isla hadalnay. Is that weird?
Maxaa ka wadaa waa isla hadalnay?
Because for one year ma isla
Oh, hal sano ma isla hadlin. Haddii hal sano ka bacdi baan isla hadalnay.
2023, yeah.
Aan isku imaanay oo adiga oo you can't kiss her, haram. For 100K I'll do it. That is so desperate.
Yeehaw.
Kanan, waa mahadsantahay saaxiib. Thank you for the cowboy.
Oh, Maxaa la dhahaa marka is aroostiin? What is that called? Like newlyweds? How do you say it in Somali?
Aroositaanka. Aroos.
Aroos cusub camal hadda dareemoonaa, right?
Oh, something like that. Sing for us. She wants more of that?
But she's not even eating it. I'm the one who's eating it.
Oh, she's trying to make you. She's trying to tell you, hum hum, eat more.
Aroos cusub, yeah, aroos cusub aa dareemoonaa. So boqor gambiska
You guys, how many times did you divorce? Oh, Kanan, thank you, saaxiib, waa mahadsantahay.
So boqor gambiska kastoo hadda wuxuu haystaa xishood.
Waa maxaa xishood u haystaa?
Because you're feeling nervous.
Guri oo mar hore igu dambeysay baan kusoo laabtay marka.
So it's haram, don't kiss her.
Hal hal le no hal canka le canka le.
Are you guys back?
Hey, sheikh meesha ku jiraa dhooya shumi eeda.
What do you mean, she?
Sheikh waaye is qof sheikh sawirkiisa haystaa meesha ku jira.
Back together. Someone said she deserves better. You guys, how many times did you divorce?
Oh my God.
Oh, anaka waxaa isqabnay 15 sano, hal mar la iskala tagne, hal sano kabacdi waa isla hadalnay. Waxaan sameynaynaa one more try, right?
Aad iyo aad.
With our big ass foreheads.
Aad iyo aad.
We're gonna put our foreheads together.
Damn, sheikh wuxuu ku jiraa hal mar. Okay, 1000 hadda waxaa ka dhiman 35,000 aa ka dhiman. 35,000 garaaca macaasina ma diidayo.
Oh, this you look beautiful together. Thank you.
Oh my God. Thank you.
Oh, say thank you. Oh, thank you, everybody. So, and thank you for all the Somali people who were giving us maxaa la dhahaa, duca. They were hoping that we got back together. How do you say in Somali?
Somebody said never been so happy for anyone.
Somali no duceyna, and thank you, everybody. Mahadsanid.
Aad iyo aad ducadiini uu gaari uu gaari.
This girl's messing with the sauce.
Maya, ha shuminin, diinta ma qabo. Xaaraam weeye. Okay, I guess shumiska ma shuminayo. Okay, raali noqda asxaabta, ma shuminayo. Raali noqda. I don't know waxaan ka fikiraya fikirkeyga marmar.
Oh, thank you, everybody.
Hey, baby, what you doing?
Say, Papa, no.
Are you gonna open this up though?
But if you have her, I can. But she needs to go to bed.
I'm gonna go wash my hands. I think I'm done eating.
Okay, I'm gonna read some more.
Okay, hal mar gacanteedaan soo dhaqanaa asxaabta aan islaan sugaya. Okay.
Do I need to move? Can you take the sauce?
Yeah, but let me move this up. Yeah.
No, I move the sauce. You're gonna put it more on me? No,
No, I was about to take it up, take it off the food.
It's fine.
Adiga keliya miyaa lagu kaxaynaya? Caruurta miyaa laga tegaya?
How the road to Morocco? What does that mean?
Ninka adiga ku qaba. Waa tahay. Maxaa
You can't move. Should I move the whole table?
Yeah, you good, you good.
Okay. Oh, thank you guys.
Waa tahay. Ilaahay
Someone said she needs to marry another dude before you guys get back together.
That's after three times.
Ma isku dayday mase indha indhaysay dad
You have to eat.
Oo iyagu dib u soo dalbaday sharciga oo sheekada noocan oo kale ku dhacday?
Yeah, we don't have the Modern Somali Family channel, but like that was our English speaking channel.
Haddii aad tagto oo baxdo.